Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhowaada. Waa mar kale, waa barnaamij kale. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan rabnaa inaan ku qaadaa dhigno arrin ka soo korodhay tarxiilkii dadkii lagu sameynayey iyo qaqabashadii. Arrinkan oo ah in ay soo baxeen qolyo ciyaal weere ah oo qowleysato ah oo iska dhigayo in ay yihiin police ama iska dhigayaan in ay yihiin ICE, Immigration and Customs Enforcement agents bay iska dhigayaan. So qolyahan already haddeer waxaa laga qabtay saddex qof ayaa laga qabtay, labana lama hayo weli warkooda meel uu ku dambeeyo, laakiin waa lasoo qaban doonaa, sababtoo ah mid baa laga hayaa, saddex bay ahaayeen. Aan ku bilaaba ee nin caddaan ah oo 33 jir ah oo la yidhaahdo Sean Michael Johnson ayaa waxa uu South Carolina stateka la yidhaahdo, isaga oo iska dhigayo inuu yahay police officer ama uu yahay ICE agent, ayuu wuxuu istaajiyey gaari ay wateen koox dadkan ka soo jeeda Latino ama Latinka ah. Nimankan odayaasha ah markuu istaajiyey, waxa uu u sheegtay willfully and unlawfully presented himself as an ICE agent. Si cad buu wuxuu ugu sheegtay in uu ICE yahay, gaarigan iyo dadka saaranna uu rabo in uu detain gareeyo oo qabto, uuna tarxiili doono. Waxa uu weydiiyey si cunsurinimo leh, "Y'all caught," buu ku yidhi, "waa laidin hayaa, ma Mexica ka timaadeen?" Marka English fiican ma aysan aqoon, way la yaabeen ninkan waxa uu ka sheekaynayo, laakiin way kolley way fafahmayeen. Video way marka ka qaadeen oo sawir inay ka duubaan bay bilaabeen oo ay ka qaadaan video interactionka dhex marayo isaga iyo iyaga. At one point wuxuu sameeyey, furihii gaariga oo ay darawalka uu watay buu ka dafay, xoog ooga qaatay. Furahaas markuu ka qaatayna, hortiisa ayuu furihii ku jiggle garaynayay. Wuxuu u sheegay in mid ka mid ah dadkii passengerka ahaa oo gaariga saaraa baa damcay inuu saaxiibkiis intuu waco oo Ingiriish ku hadla uu la hadlo. Wuxuu ku yidhi, "Nin ahow, luuqadda noocaas ah dalkayga ha kaga hadlin. Luuqaddaas noocaas ah dalkayga lagama ogola in aad kaga hadashid." Telefoonka inuu ka qaatuu damcay, laakiin waa u suurtageli weysay oo ay kaga duubayeen interactionka dhex maray odayaasha, sheekada dhex martay. Telefoonka ay ku duubayeen buu damcay inuu ka qaato, laakiin waa u suurtageli weysay. Ninka odayga ah markii la wacay, asxaabtooda ay waceen, gurmud baa loo soo diray. Ninkii odayga ahaana waa la qabtay. Maxkamad ayuuna wuxuu leeyahay bisha Saturday appearancega ugu horreeyuu leeyahay. Marka reerkiisa oo CNN ta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ninkan odaga ah madaxa lagaga jiro bay sheegeen. Kaas waa incidentiga koowaad ee dhacday oo dhacdada koowaad oo qof iska dhigayo ICE uu sameeyo. Tan labaad waxay ahayd jaamacadda Temple University ee ku taala Philadelphia magaalada la yidhaahdo ayaa waxaa saddex nin oo arday ka ah jaamacadda kolley midkaa la qabtay baa waxaa lagu ogaaday inuu 22 jir iskuulka dhigta uu yahay. Waxaa lagu magacaabaa Aiden Steigelman baa lagu magacaabaa ninkaas. Isagana waxaa lagu dembi looga dhigay oo lagu weli maxkamad ma gaarin, lama xukumin, laakiin waxaa lagu charge gareeyey oo lagu soo eedeeyey actually impersonating a public servant, inuu iska dhigay qof dowladda u shaqeeya, with university, inuu jaamacaddana uu ka shaqeeya ayuu sheegtay. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in ay iska dhigeen ICE iyo police inay iska dhigeen. So saddexdooda waxay damceen inay galaan meel ardayda ay seexato, qolasha ardayda ay seexato. Saddexdooda markii laga furi waayey ee u shaqayn weysay, way ka soo baxeen. Businessyo meelaha ku yaalay ayay arbushaad ugu dhawaaqeen, ugu dhaqaaqeen. So dhar waxay qabaan boliis ah, dhar madmadow, laakiin far cadcad oo police iyo ICE ay ku qoran tahay gadaal ay kaga dhegan tahay bay qabaan odayaasha. Iyagana mid labana way carartay oo gaari cad bay ku carareen sida la sheegay. Midna waa lasoo qabtay, waa ninkaas Aiden ah.
Jaamacadda way ka hadashay, inay report garaysayna way sheegtay nimankan dhibta ka wada meesha. Sidaas awgeedna ay sababtay in booliiska degan jaamacadda oo university policeka ay soo qabtaan iyo Philadelphia Police ba actually ay soo qabtaan dadkan. So waxaa lagu charge gareeyey in ay iska dhigeen officero aysan ahayn, inay maaragtay dad cabsi geliyeen iyo in ay public nuisance ay sameeyeen oo dad businessyo ay carqaladeeyeen oo buuq ku fureen. Tan saddexaad waa tan ugu yaabka badan oo uguna maaragtay akhlaaqda xumeyd bay ahayd, oo qof de iska dhigaayo inuu booliis yahay ama ICE uu yahay. Dhaqan ahaan marka la fiiriyo, qofkan waa 37 jir. Wuxuu ugu imaaday meel Motel 6 oo hotel ah ayuu ugu imaaday. Incidentigan wuxuu ka dhacay Raleigh, North Carolina. So we're still waxaan joognaa southern states. Two incidents, laba dhacdo waxay ka dhacday southka oo iska taqaanaan inay u badan yihiin cunsuriyiinta, inkastoo wiil saddexda qof oo la qabtay laba cadaan iyo hal madooba ay yihiin. Midda kalena waxay ka dhacday Philadelphia. So ninkan odayga ah isagoo iska dhigaayo inuu ICE agent yahay, waxaa lagu magacaabaa isaga Carl Thomas Bennett baa lagu magacaabaa. Isagana wuxuu iska dhigay officer oo u shaqeeya ICE, laakiin isaga waxaa usii dheer oo aqli xumada ugu ba'an ay noqotay in uu fal dembiyeed la xiriira qof haweeney ah inuu ku kacay. Wuxuu sheegay in haweeneydaas uu rabo in ay hoteelka u raacdo, haddii kale ahayn uu ka tarxiili doono dalka. Kaas baa kaasaa ugu axmaqsanaa wixii cases oo lasoo galay. Waxaa gabadha uu tusay baa la yidhi business card oo badge uu ku sawiran yahay. Business card waaye kaarkan caadiga ah oo contactska lagu qorto, laakiin waxaa ku sawiran badge oo booliis ahaan ah in uu kor kaga sawiran, laakiin isaga wax kale oo cadeymo ah iyo uniform iyo ma uusan wadan. So gabadhii kaarka hoosta ka geliyey, adeeray wuxuu yidhi, "Hoteelka nagee hadaad nabadgelyo rabto, haddii kale waan ku tarxiilayaa," camal. So kaas ayaa ugu axmaqsanaa. Waxaa marka loo sheegayaa dadka dhalinyarta cusub ama dadka cusubba qoladay rabaan ay ka soo jeedaan, waxaa la tusaa loo sheegayaa in ay kala gartaan qofka ICE agentiga ah oo immigrationka ka socda oo saxda ah iyo qofka impersonatorka la yidhaahdo ama qofkan iska yelyeelayo in uu ICE yahay laakiin ICE aanan ahayn, police inuu yahay police aanan ahayn. So calaamadaha lagu kala garto iyo siyaabaha loo kala garto ayaa waxaa xoogga saarayo American Civil Liberties Union qolada la dhaho oo xuquuqda soo galootiga u dooda. Nin u hadlay qolyahaas oo kolley asalkiisa naftiisa Hispanic inuu yahay aan jeclahay, Hernandez la yidhaahdo, ayaa wuxuu sheegay in policieska iyo sharciyadan hadda ay soo saarayaan qolyaha ugu sarreeya dalka, Trump iyo kooxdiisa, ay muujinayso in ay cabsigelin ay keeni karto, inay keeni karto naxdin iyo in isku dhexyaac iyo chaos uu ka dhaco dalka buu sheegay. So wuxuu dhahay, xuquuqdaada garo, kala garo sir iyo caad, oo kala garo qofka ICE-ka caadiga ah oo immigration officerka caadiga ah iyo qofka aan caadiga ahayn iska dhigdhigayo booliiska. Waa kala garan kartaa haddaad si u fiirisid, dhaqankooda ka garan kartaa. Ninka qofka ICE-ka waa qof very professional ah oo training badan qaba oo shaqadiisa yaqaana, waad ka garan kartaa. Laakiin qof oo dhar intuu iska soo xirtay raba in uu dad islaameed iska dhibaateeyo oo iska ceerceersado, waa la kala garan karaa labada qof siday kale yihiin. So wuxuu sheegay oo kale in waxyaabaha hadda socda ay dhibaato weyn ku yihiin dadka soo galootiga ah, cabsi weynna ay jirto, laakiin loo baahan yahay in feejignaan dheeraada la muujiyo, dadkanna xuquuqdooda aan lagu tumanin. Dadkan soo galootiga iyaga naftooda xuquuq Bay leeyihiin. Waxaa kale oo dowladda uu hadda ku eedeynaya isaga in hadallada ka soo baxbaxayo dowladda kore ay geesinimo gelinayso dadkan ka soo horjeeday immigrationka iyo dad liitayaal ah oo caqli ahaan aan capacitygooda aysan sarreynin. Marka intaas ayaa dhacday. Waxaa soo baxay qolyo iska dhigayo ICE oo iska dhigayo police, laakiin police iyo ICE midna aanan ahayn, oo immigrationka ku qaraabanayo magaciisa, qowleysata ah oo dalka Maraykankana uusan raalli ka ahayn. Already saddex baa la hayaa, labana waa lagu daba jiraayo, wiilka kale la socdeen oo jaamacadda Temple University dhiganayay. Saddexdaasna waa la hayaa, labana waa lagu daba jiraa, laakiin incidents kale way dhici doonaan. So xuquuqdaada garo, know your rights, kala garana qofka ICE-ka caadiga iyo qofka aan ICE-ka caadiga aan ahayn, adigoo actionkooda ka dareemayo oo ka garan kara professionalismkooda, sida uu kula interact gareeyo, inuu officer caadi yahay iyo in kale waa kala garan kartaa. Marka intaas ayaan rabay inaan maanta, insha Allahu tacaala, idinka dabageeyo. Arrinkan waa arrin breaking news ah oo hadda soo kordhay, dad fara badanna way ka faa'iidi doonaan, insha Allahu tacaala. Don't forget to like, share, follow us on Facebook iyo TikTokba, and then, insha Allahu tacaala, subscribe haddaad nagu cusub tahay. Waan islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.